Sixir eber isaga dhigeen. Ummaddu waa isku cadow, nolol laysuma quuro. Maanta halkaas aad ka hadlayso kuwo badan bay dhibaysaa oy rafaad ku tahay. Marka Suldaan, arrintan aniga sida aan u arko 200% in wiilkaas laga been sheegay ayaan filayaa. Midda labaad, waddan sharci leh ayay weliba gabadha hooyadeed waa naag South African.
Laakiin Kaalay, laakiin kaale dura, midaan ku sheegayaa. Qof waalidana waa tahay, maamadeed baa soo hadashay, gabadhii baa soo hadashay, isaga laftigiisii caddaymo badan baa lasoo bandhigay. Arrinka waxaa ku jira dhalinyar badan oo Hawiye oo joogta South Africa, wixii caddayna waa la keenay. Ma waxaasoo dhan ayaad leedahay waxba kama jiraan?
Suldaan, dhalinyarada Hawiye ee wiilkan ee wiil dhalinyaro Hawiye ay ishayaan waaye, ma fahamteen? Ama ay hore isu qabteen, qaarkood la ogyahay inay hore isu qabteen. Okay, xagga dhig kuwaas, warkoodu qabasho ma lahan. Waxaa soo haray aniga hal midan aan ku leeyahay, aqiirankana hadalkeenaas unbay kusoo gabagaboobi doontaaye ugu xasuuso. South Africa waddan sharci ka yaala weeye. Meeshan DNA ayaa taala. Cunugan wiilkanu hadduu dhalay, waa in dowladdu ay soo qabataa, DNA isaga laga qaadaa, cunugana laga qaadaa, ma garatay? Laakiin balaac balaac baraha bulshada lala fadhiyo, anigu waxaan u fahmayaa inay jaa'ife oo wiilkaas wadaadka lagu haysta ay tahay. Warkan dabadiisana wuxuu noqon doonaa been iyo propaganda, waad ogaa doontaa. Waayo dadkii hadda labay noqdeen maanta, adiga iyo qofaa isku dhacaya, boqolaal tuubaraacaha kuu soo baxaya oo hadda aan miiska.
Laakiin Duran, isagu muxuu soo fadhiisan waaye, odhan waayey gabadha ani wax ii soo qortay ama hooyada wax iga tabanaysa, gabadha dhinaceeda laga soo qaado? Kolba muxuu matalan daaqad inta lasoo korsiiyo ay wiilashii ku leeyihiin ma waxaasi may jirtaa? Uu isaga intuu si life u soo fadhiisto u idhaahdo waan meeshii South African joogaa oo DNA baa jira, gabadhuna ilmaha ay soo bandhigtay ilma hadda ay dhashay wey, sababta wejigay qarisay. Marka adigu Caruush, sida la sheegay, dhalinyar badan oo South Africana way soo hadleen. Gabadha sida ado waad maqli doonta kolleyba, ama qaab qabiil ku dufaac ama si walatinimo u dufaac, laakiin adigu waxaad maqli doontaa wiilkaasi iyo gabadhaasi inay wax dhex mareen. Waxaad ku arki doontaa ilmaha gabadhu soo dhigtay, gabadhaasina isma ceebayseen oo Facebook may tagteen, islaantana ooyeysana eele waa anaa inanta dhalay oo sidaasaa lagu sameeyey, iyo dhalinyartan South Africa oona Hawiye ahayn iyo kuwo badana oo soo hadlay oo leh waxaas way dhaceen, laakiin gabadha ka hor isagoo wax u dhigi jiray ayuu u tegey, kabacdi uurkii markay ku soo baxdayna uu dafiray. Hadhow sheekadaas hadday soo baxdo, hadalkaad ku hadlaysa soo hadhow gafka kuma noqonayo, ma noqonayso qof qabiil taageeraya marka laga hadlayo.
Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa, Suldaan? Hadday soo dhacdo ee inta wiilkaas DNA laga qaado oo ilmahaas yeesho, anigu apologize la yaqaanaan bixinayaa. Adigu ma la soo fariisanaysaa oo ma bixinaysaa hadduu yeelan waayo?
Dee hab aniga kule adigu kuleeyahay ha ku degdegin, sheekadu shalay bay soo baxday baan kuleeyahay. Isagiina weli wuxuu isku idhaahdo anigu ma yihi, weli ma soo saarin, laakiin maamadii baa ooyeysa, gabadhii baa ooyeysa, dhammaan dhalinyartii joogta South Africa oo dhan ayaa ka hadlaysa.
Suldaan, hadda dhegayso. Hadda maanta hadduu halkaas inta la soo istaago, Soomaaliyaan aqaanaa, uu yiri anigu ma dhalin cunugaas, ma ihi.
Xale Leefuu soo gala, maxaa leef xale Muusa ku jirin.
Maya. Maya, xalay waa dhegaysanaya, ka gudubtaad iska dhaaf. Laakiin hadduu xataa la soo istaago, cid baliifaysa male. Soomaaliyaan aqaanaa, waa nijaas, cadkooda xaaraanta unba banaanka yaalla, ma garatay? Laakiin aniga waxaan qabaa, maya, anigu waxaan qabaa, Suldaan, wiilkaas Caruusha inuuna maqli doono in adeer DNA sida ugu dhaqsiyaha badan mar bablikadana la soo fariiso, warqadana dadka soo tus, in allaale intii ku jaa'ifaysana hadde waxaa laga rabaa meeshay isku dhaqi lahaayeen.
Waan egnaa, waay.
Anigu taasaan taaganahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Diana siinayaa.
Waana ka baxa, Suldaan.
Aad baad Duran mahadsan tahay. Waxaan siinaya intaan af dhibaax ku socon, Duran baan siinaya. Soo dhawow, Diana.
Waa dhawa, waa ku salaama suldaanka. Waxaan kuu sheegay arrinta inay waxba ka jirin. South Africa anaa deganaay oo kasoo guuray, anaa wareystay ilaa xalay wareysanayay wiilashan. Wiilka ku dhegan, hal wiil oo South Africa jooga ku dhegan, Habar Gidirna hal wiil oo Idris la yidhaaha ku dheganaay. Wiilkaasna aniga walaalkayaa dhalay, midna waa ina adeerkay, midna walaalkayaa dhalay. Wiilka lagu dhegay ina adeerkay waaye, Idrisna ina.
Wiil maarata eedaan oo walaalkee dhalay. Horta waxaas waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya inaan wax ka jiro jirin, waa la isku shidanaya. Idriisna waa ceshana, dadkiisiyaa ceshtay, mar dambe soo hadal qaadi doono. Dadkan kalena oo wiilashan kale oo hiraabne waa ama waa iska dhicinayna ama wax naga dhacsadaa la helaa, ama ayagana sidoodoo kale Photoshop loogu soo samayn doonaa. Intii oo maray ina caruushaad mari doontiin, jidkiisaa laydin marsiinaa. Suldaan oo anoo ah abwaanadii Soomaaliyeed ay taqaanay, warkan waxba kama jiraan. Wiilkan waa la masabidanaa. Meesha waa South Africa, anaa deganaay oo kasoo guuray. Inta la imaado social media aad qof lacag lasoo siiyey. Aniga ilmahayga saddexdayda ciyaal ee igu waaweyn shaqaalahayga South African ay ahayd, ma fahanta? Markii dambe inta ilbaxaa mid Zimbabweana keensaday. So iska daa wax kale, lacaga badane. Ilaah waan ku dhaartee, $50 wiilkii, $100, $100 ee bil dhan noogu shaqaysaa naagta South Africaanka. Waxaan wax lasoo sameeyey waaye dad wiilkaan
Diana, okay, waaya Diana, gabadhan soo bandhigtay ilmaha iyo maamadan ooyeysa markaa maxay tahay? Ma dad lacag lasoo siiya markaa? Maxay yihiin maamadan ooyeysa?
Adi lacag waay. Waxaan fiiri, haddaysan ahayn suu ninkaan ku naafsana waddan sharci la waaye. Markaad haddana Soomaali tahay, waxaa kaa xaquuq badanba South Africaanka. Jidka kugu dilayan hadday rabaan. Intay maadana dukaamadeena gubi jireen. Fucking Soomaali adoo ah waddanka sharci ka jiro, xabsiyo saacaddaa ku jiri lahaa. Maxaa qaldan? Haddaba iswaalwaalna DNA isla maalinta laga soo jawaaba. Waa meesha ugu isbitaalada fiican aan ku dhahay Swedenta, Yurubta aan arkon maanta jooga, South Africa ka isbitaalo fiican. Laakiin marka hore addoomeya jidka kuu taaganoo buugaagii kuwa ku qaramaana gudaha haddaa gashid isbitaalada ku yaal South Africa ma malay kartid, casri waay. So marka waxaan dhan inay tahay, adiga xataa maanta waxaa tahay nin ku qaangaara social media.
Diana, waaya, okay Diana, hadda 1000 qof baa ku daawanaysa. Filimkaasi haddii Caruush been laga sheego ama filimkaasi ay run noqoto, maxaad ku sheekayn doontaa?
Filimka hadday run noqoto waa iscasilaya. Adiga hadday been noqoto maxaa samayne? Ani waa waaye.
Anu ninka waxaan raali gelinaya waxa laga soo gudbiya warbixinta. Inkastoo aanu media ku jiro, wariye ahay, waxyaabaha markiiba dadku ay isku haystaan ayaan kala saaraa. Inta badanna anu qof iminka markaan barnaamij ka hadlayay, waa aniga ku lahaa Idris Bebe wiilka waxay ahayd sheeko uu ku cadaynaya baa wuxuu ku leeyahay gabadh kale, gabadhiisii hore cuntalaan buu ku dilay, waad maqlaysa, afkiisuu ka keenay. Gabadha kale wuxuu la soo baxay alaabtiisa isagoo kubsanaya ayaa laga qabtay. Waxyaabaha noocaasa ninka miidiyaha la soo fadhiistay ee weliba isaga ay isku dhow yihiin ee isaguna brogaraamka iyo inamo kale ay keeneen ee South Africa laga soo hadlayo, Caruush laba mid ayay noqonaysaa iyo maamadan ooyeysa.
Anaa kuu sheega. Anaa kuu sheega.
May, aan dhamaysoo hubsiinaya, aan dhamaysoo hubsiinaya.
Haye.
Maamadaasi haddii ay ku noqoto filimkaas, ilaa maamo weyn oo inta meel soo fadhiisato kule inantaydiiba saa lagu sameeyey, inantaydii ilmaha lagu diiday, oo macal website-kii dhannaa ee ka soo baxaya, waan ku odhan karaa.